Milatariga Somaliland oo heegan buuxa la geliyay islamarkaana qaadaya howlgalla adag. Madaxweyne Muuse Biixina runta ayuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, isagoo sheegay inay qaateen go-aan dalka lagu badbaadinayo. Ingiriiskuna wuxuu ku dhawaaqay in aqoonsiga Somaliland ay tahay wax waajiba ayna ku dhawaaqayaan. Abiy Axmedna wuxuu qorsheynayaa inuu safar ku maro deegaanada Somaliland oo ay qeyb ka tahay degmada Lughaye. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkan ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqaysaa aqoonsiga Somaliland, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska, kaasuu sheegay in la gaaray xilligii la aqoonsan lahay, islamarkaana ay tahay aqoonsigeedu mid waajiba, dhinacyadan ay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii qodobkaasi loo xaqiijin lahay. Warweyn oo dhinacyadu ay isku fahamsan yihiin ayaa qodobkaasi yahay, waxauna u muuqdaa midka keliya ee haatan banaanka soo dhigi karaa isbeddel u muuqda siyaasadda, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin kani si weyn ayuu saameyn ugu yeelan doonaa dhinacyadu idil, wuxuuna ka qayb qaadan doonaa natiijo in la abuuro kaasoo nabadgelyadu ay qayb ka tahay. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa durba ka hadlaya muhiimadda qodobkan, sida xaqiijintiisu waajib saxa u tahay iyo in la gaaray xilligii la aqoonsan lahaa islamarkaana la muujin lahay dadaal siyaasadeed oo loo dhanyahay, xilli dalalka gobolku ay ka hadlayaan sida qodobkani muhiim u yahay. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan dadaal siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada, xilli ay waajib tahay dowladda Ingiriiska inay aqoonsigani ku dhawaaqdo islamarkaana ay dhaqaajiso dadaaladeeda wax ku oolka ee ay ku dooneyso wax wada qabsi iyo siyaasad loo dhan yahay, taasoo qeyb adag ka qaadan doonta siyaasad xasiloon oo ka dhalata gobolka Geeska qaaradda Afrika. Dadka faallooda durba arrimaha siyaasadda ayaa si adag kaga hadlaya natiijadan iyo sida qodobkani u noqon lahay midka keliya ee laga maarmaanka waa dadaalada siyaasadeed. Caddayn buuxdo oo dhinacyadu u helaan siyaasad ahaan iyo qorshe isku mid ah ayaa qeyb ka noqon doonta dadaalkan, waxaana durba la hadalhayaa sidii qorshayaasha siyaasadeed iyo kuwa ammaankaba ay dhabaha ugu xaari lahaayeen dadaalo siyaasadeed. Tani waa caddayn buuxda oo ay tahay qorshahan inay ka wada shaqeeyaan, tanina si adag ayay isbeddelkaas u caddayn doontaa, iyadoo dalalka gobolka ay muujin doonaan aragti loo dhan yahay iyo qorshe siyaasadeed, kuwaasoo dowlad ahaan taageeri doonaa isbeddel ka dhasha gobolka, taasoo caddayn u noqon doonta wada shaqeyn siyaasadeed, xal waara, tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo in la caddeeyo go-aano isku mid ah, xilli ay tahay dalalka gobolka inay qaataan qorshe loo dhan yahay oo siyaasadda iyo amniga la xiriirta. Taas ayaana abuuri karta kala dambeyn iyo hanaan siyaasadeed oo isfaham dhabaha u xaari karaa. Warba dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si adag waxay u ammaaneen islamarkaana usoo jiidatay qorshaha Ingiriiska oo wadamo badan oo caalamka kaga gadayo in dadaal siyaasadeed lala yimaado, taasina caddeyn buuxda ayay u tahay qorshayaasha amniga la xiriira isfahamka iyo in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa loo dhan yahay islamarkaana saameyn ku yeesha isbedelada siyaasadeed iyo xalweelida qodobada muhiimka ee dalkani ka jira. Inkastoo dhammaan ay tallaabooyinkaasi taagan yihiin, haddana dadka arrimahan ka hadlaya ayaa si muuqata isha ugu haya qodobkan, waxaana dadku ay leeyihiin isbeddel waqtigooda ku yimaada ayaa muhiimad gaar ah sii doonta dhinacyada siyaasadda. In qodobkaasi uu bannaanka usoo baxo islamarkaana la wada fahmo ayaa qayb adag ka qaadan doonta siyaasad ahaan, iyadoo dadka arrimaha siyaasadda ay ka faalloodaan ay leeyihiin waxaa la gaaray hanaan siyaasadeed oo isfaham keeni kara, dalalka gobolkuna waa inay isla qaataan sidii go-aan siyaasadeed oo xal waara leh wadamadu ugu dhawaaqi lahaayeen. Dadaaladan ayaa u muuqda kuwa qayb ka ah siyaasad saxa oo ay tahay in dhinacyadu ay wada gaaraan, iyadoo dalalku ay si weyn muhiimad ugu arkaan dadaalo muuqda, xal waara, hanaan diblomaasiyadeed iyo qorshe loo dhan yahay, kuwaasoo ugu dambeyntii qayb ka qaadan karaa xalka siyaasadeed ee dalalkani ka jira, iyadoo caddeyn buuxda ay u tahay dhinacyadoo dhan inay arrinkaasi ay wada fahmaan. Haddaba sidaasoo kale waxay leeyihiin qorshe dhib la-aana ayay u noqon doontaa in dhinacyadu wada fahmaan go-aano siyaasadeed iyo isbeddel muuqda oo siyaasi ah, kuwaasoo xal siyaasadeed kaga qayb qaadan kara in la caddeeyo rabshadaha dalkani ka jira. Sidii looga wada caddayn lahay, loo wada fahmi lahay go-aan waqtigiisa ku yimaada ayaa haddana dalalku waxay u muuqdaan kuwa ka wada shaqeynaya aqoonsigan iyo sidii loo samayn lahay, dhinacyaduna ay ugu dhawaaqi lahaayeen go-aan wadajir ah, taasoo si saxa saameyn ugu leh kooxaha siyaasadda iyo amniga. Caddayn buuxda ayay u noqon doontaa kooxaha siyaasadda oo idil, waxaana dadka ka faallooda arrimaha gobolka ay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii si istaraatiijiya loo maamuli lahaa shaqooyinkan, iyadoo tani qayb adag ka noqon doonta qaabka siyaasadda, amniga iyo caddaynta Waxayna si saxa u abuuri doontaa dadaal siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Haddaba sidaas oo kale waxaa u muuqata in dadaal siyaasadeed la abuuro lana keeno shaqooyinka ugu habboon ayay haddana tahay dadka qaarkood inay wada gaaraan ayaa si adag saameyn ugu yeelan doonta caddayn dhaba oo ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan aragtidaas. Waxaana dadka qaarkood ka hadlayaan isbeddel dhaba oo ay tahay in qorshe siyaasadeed lala yimaado, kuwaasna aragti saxa ayay qayb ka tahay. Haddaba caddeymaha soo taraya fariimaha bannaanka yaalla ee ku saabsan xaaladda amni iyo abuurista jawi siyaasadeed ayaa qayb adag ka ah natiijooyinkan, waxaana laga wada hadlayaa sidii loo abuuri lahaa xal isku mid ah oo istaraatiiji ah amniga la xiriirta gobolkana sii kara fursad marlaaraga, kuwaasoo dhammaantood caddayn saxa u noqon doonta gobolka iyo siyaasaddiisa ama qaab ahaan maareyn karta rabshadaha sii kordhaya. Haddaba dadaaladaasi waxay noqon karaan kuwa ku habboon xalalka siyaasadeed iyo isbeddelkaas inuu si adag u saameeyo dalalka gobolka, qayb weyna laga wada qaato isbeddel saxa, siyaasad iyo qorshe kale oo dhaba. Tanina si adag ayay u leedahay. Waxay wakhtigan la gaaray xilligii isbeddelkaasi laga wada shaqey lahay loona gaari lahay ajenda siyaasadeed oo muhiimad gaara siin kara dhinacyada siyaasadda, iyadoo dadka qaarkood dulba ay hadal hayaan in la gaaray wakhtigii amniga, siyaasadda, xalwelinta iyo tallaabooyinka. Jaamacadda Carabta iyo wadamo kale ayaa si isku mid ah qorshahan hoos uga wada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu qorsheynayaa inuu yimaado deegaanada Somaliland. Safar uu ku yimaado Hargeysa ayaa qayb ka ah go'aamadiisa, wuxuuna u muuqdaa dadaalkaasi inuu noqon karo mid miro dhala, dhinacyadana siiya fursad marlaaraga, abuura jawi siyaasadeed iyo xasilooni waarta, iyadoo dhinacyadu fahamsan yihiin in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, dadaalkaasna uu u abuuro. Waxaana la leeyahay hanaankaas ayaa leh isbeddel muuqda, xalka siyaasadeedna qayb ayuu ka noqon karaa, iyadoo dadaaladan ay yihiin kuwo wada jira, xal siyaasadeedna u abuuri karaa kooxo idil. Ayaa haddana qodobkan wuxuu noqon karaa in isbeddel siyaasadeed ay kooxuhu la yimaadaan, caddeeyaana rabshadahooda ayaa noqon karta waddada keliya ee siyaasadda, amniga iyo xal waara, iyadoo muhiimaddu ay tahay in la gaaro go'aan isku filnaanshaha. Tanina qayb adag ayay ka qaadan kartaa in dhinacyadu isfahmaan, lalana yimaado aragti dhaba oo siyaasad ahaan taageeri karta kooxaha, walow dadka qaarkood ay u arkaan tillaabtan midda ku habboon xalka iyo siyaasadda, qayb ahaana taageeri doonta wada shaqeyn siyaasadeed. Xal u helista tallaabooyinkana caddayn buuxda ayuu tahay kooxo idil, iyadoo durba tillaabtan ka qayb qaadan karta go'aanada dhabta ee ay tahay xilli hore kooxo inay gaaraan. Taas ayaana siyaasad ahaan si weyn u soo jiidatay dhinacyada amniga gobolkana sidaasoo kale ka ahayd qayb kaloo ka mid ah shaqooyinkii ugu habboonaa, iyadoo dadaalkaasi uu yahay waddada keliya ee soo afjarista rabshadaha, caddaynta go'aan siyaasadeed iyo in la helo tillaabooyin wax ku oola, xilli dalalka gobolka ay qayb weyn ka yihiin natiijadaas iyo in isfahamkaasi la wada abuurto. Inkastoo dad badani ay ka faalloonayeen tillaabooyinka iyo go'aamada la gaaray, haddana qayb cad ayay ka tahay siyaasad ahaan in arrinkaani laga wada hadlo, dalalkuna ay muujiyaan aragti dhaba oo siyaasadda la xiriirta, taasoo qayb adag ka qaadan karta in xal loo helo wixii rabshadaha ee halkaani ka taagan. Qodobkaasina uu caddeeyo guulaha la gaaray iyo tallaabooyinka wax ku oolka siyaasad ahaan, caddeymo dhabana u keeni karta gobolkan iyo siyaasaddiisa ayaa qayb adag ka ahayd xaqiiqadan. Waxaana la fahamsan yahay in dadaalkaasi siyaasad ahaan uu u abuuri karo gobollada si muuqata, dhinacyadan ay u tahay inay wada gaaraan dadaal siyaasadeed, xilli dalalka gobolka si muuqata arrinkaasi ay u fahamsanaayeen. Haddaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qayb ahaan taageero u hayay qadiyadan, waxaana la aaminsan yahay in qodobkan si muuqata oo u ahaa dadaalkan, waxaana sidaas oo kale dadku ay abuureen wada shaqayn siyaasadeed, xal amni iyo in Somaliland aqoonsigeeda ay xilli hore hesho, iyadoo dalalka gobolku ay ku qasban yihiin si isku mid ah dadaalkaasi in loo aqbalo loona xaqiijiyo guulo wadajira oo caddayn saxa u baahan, iyadoo muhiimaddu ay tahay in la gaaro hanaan diblomaasiyadeed oo siyaasi ah, qaybna ka noqon kara shaqooyinka laga maarmaanka ee sida adag u saameeyey wadamada gobolka, islamarkaana dhinacyada siiyey fursad marlaaraga. Qodobkaas ayaana ah tilaabta keliya ee maanta hortaala kooxo idil, siyaasad ahaana loo arko qodobka ugu habboon ama ugu muhiimsan ee maanta miiska saaran. Caddayn buuxda iyo tilaab wadajira ayayna noqon karaan. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.